Gudoomiyihii hore ee magaalada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa maanta si rasmiya ula kala wareegay xilkii gudoomiyenimo. Munaasabadda loogu kala wareejinayay labada mas-uul xilka oo ka dhacday dowladda hoose ee Arabsiyo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaa-udiin iyo xildhibaano iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay.
Waxaa idinku soo wareegay xal la idin xanto oo la yidhaahdo waxaasay sidaa yidhaahdeen. Waxaa idinku soo wareegay mas-uuliyaddii ummadda oo hadduu ay ku dhex oomo magaalada ama degaankaad joogto adiga lagaaga xisaabtamayo.
Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaaday in adeerkaa fayla kuma ogola farxumada kugu nacaa kugu caaya. Waxaa la yidhi Cabdillaahu maxaad qabatay guddoomiye? Weli magaala sitiin waxba maa dhaafin baan u malaynayaa. Waxa weeyaan xilkuse wuu adeeg yahay, xilkuse wuu adeeg yahay oo waxa weeyaan waan u garaabayaa nin xil hayadoo waxa weeye xilku wuu adeeg yahay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo waxaan leeyahay waan sagootiyayaa, nabad ku sii soco. Guddoomiyaha cusub ee iminka loo soo magacaabayna waxaan leeyahay waanu ku soo dhaweynaynaa.
Maamulka cusub waan soo dhaweynaynaa, waa ina yar, waa ina yaroo maxaa xilku ku cusub yahay. Waxaan leeyahay soo dhawow, waanu kula shaqaynaynaa rag iyo dumarba.
Maamulkii hore ee degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo Maxamed Habane Samatar waan sagootiyeynaa, wax khayrlana waan ku rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Maamulka cusub waan soo dhaweynaynaa Xamse iyo Koosaar. Waxaanan idinku buurinayaa inaad la shaqayn doontaan wasaaradaha ka shaqeeya degmada Arabsiyo ee wasaaradda waxbarashada ugu ballaaran tahay.
Waxaan aad iyo aad u taageerayaa Muuse Biixi Cabdi oo dhalinyar loo xulay meel kastay joogaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay Muuse. Waxaa kale halkan uga duceeyay oo sii sagootiyaya maamulkii degmada Arabsiyood Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo Habane.
Maanta gobolkaaga iyo degmadaadi baa timiday, waxaana leeyahay waanu kula shaqaynaynaa, waxqabad baananu kula diyaar kula nahay. Waxaan sheegayaa oon leeyahay markaynu leenahay gobolka ama aynu caasimada ku doonano magaalada hasheena ka roon maydhanaan kale Xamsow jeebka yaga ayaanu qaanaanka aanu wax kaala qabanayno diyaar kula nahay. Haddaanu la shaqayn Cabdilaahi maanta inay yaro dhalinyaraa tahay inaanu ku garab joogsana ayaanu diyaar u nahay.
Oo shalay toole waxaa la lahaa car Muusaa dhaco Arabsiyo dhashay Gabiley. Maanta waxaa markhaati madoona inaanu Muuse Gabiley gobol siinayn, sababtoo ah waa nin Sacad Muuse. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa gobolka Berbera bixiyey, Muusena mid Gabiley ma bixin karayo, ma bixin karayo. Mana kamana doonayno, waxaanu ka rabnaa inuu hoosta looga dhiso gobolka, uu mashaariic iyo investment geliyo gobolka yeli Muuse, kamana baryayna taa. Hadday raggii dooni waayaan annagaa miidiya ka hadli doona.
Afar kelmadood baan Xamse odhanayaa, afartaa kelmadood maskaxda ku hayso. Afartaa haddaad waxa weeye ku dhaqaajiso projectigaaga ama waxa weeye qorshahaaga waad guulaysanaysaa. Kow waa hami adag, himilo fog. Maxaa kale kugu xiga? Hoggaan toosni iyo hawlkarnimo.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtani ka hadlay guddoomiyihii hore Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo weliba guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkani degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay ahayd 9-kii bishii labaad 2011 maalintii degmadan laysoo magacaabay ee uu siteen xilka igu wareejinayey. Waa kaa maanta fadhiya xabad shaabada waxaan ahayn iyo furii guriga igu wareejin.
Waxaan leeyahay reer Arabsiyood, haddii reer Gabiley lagu xaman jiray Arabsiyo ka qaloon maayo insha Allah. Saddexda dooxba waan mari doonaa, saddexda askariba waan mari doonaa, midna ka qaloon maayo insha Allah. Waxaan maanta saxaafadda u sheegayaa inaanu ka dhiidhihi doono saddexda dooxena lagu sheego, saddexda askariyana lagu sheego iyo saddexda masaajid midnaba. Saddexdaba waanu ku tukanaa.
Waa Saciid Nuux Kabaar, Saciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Arabsiyo.